Waa ognahay socodka gogashana waa ogaanaynaa, muxuu ahay, gunaanadkeedana waa ogaanaynaa. Gunaanad guuleedowna noqonaa Ilaahay idankiisa. Intaan idiin nimida waa idiin furnay shirka, annaga waa idinka tagnay ee adinka isku filaad maa. Laakiin waxaan rabnaa dadka reer Koonfur Galbeed oo leh, dadka reer Koonfur Galbeed oo hoggaankooda siyaasadeed ama mucaarad ha ahaado ama muxaafad ha ahaado ama muxuu talada maanta ha haye, iyo odayaashooda dhaqanka iyo dhalinyaradooda iyo bulshadooda rayidka, waxaan rabnaa mushkiladahooda inay inta tashadaan, isla fadhiistaan, ay xallistaan. Waxaan ku kalsoonnahay inay xallisan karaan, laakiin waa idin fiiriyo haynaa. Ninkii meel ka qalloocinaya gacantaan ka qabanaynaa, waxaan leenaha ukaadi adiga saan maaha. Dowladda Koonfur Galbeed oo Madaxweyne Cabdicasiis uu madaxda ka yahay waxaa laga rabaa in ay dadka iyo xuquuqdooda iyo waxooda ixtiraamaan. Dadka kale ee mucaaradka ama siyaasiyiinta ee ra'yiga qaba ayagana waxaa laga rabaa dadka amnigiisa inay ilaaliyaan. Qoraga xal ma keenaayo, hoggaan ma ku gaarsiinaayo, meel ma ku gaarsiinaayo. Inta hadda joogto maamulka iyo taladana meesha ma kugu haay karo qoray. Dadkaan raalli ahaanshahooda meesha idinku hayn karto, kuwa u soo socdana dadkaan raalli ahaanshahooda aad ku imaan kartiin. Dadka fursad ha la siiyo. Dad badan oo macnalaha meeshaan fadhiyo oon xukunkana u soconin, maantana aan haynin, berrina aan u soconin, laakiin wanaagga inay ka taliyaan rabo, fursad ay wanaagga uga taliyaan hasi dib u heshiisiin iyo wixii qalbiga iyo dadka kala gaaray ha la dhammeeyo, waxa soo socdana ha laga hadlo. Waa idinla joognaa maanta, berrina waa idinla jooginaa. Sida loo tilmaamay, Baydhabo inta iyo inta iyo inta si xorriyad ugama bixi kartid. Marka haddee muxuu ahay dhexdan in oo aan muxuu ahay si oon fiicnayn oon qurux badnayn oon dhagaha dadka indhaha u fiicnayn aan kula dhex noolaano macquul ma aha. Beledkan dadka degan oo iskale waa iska leeyihiin, mid laga leeyahay iyo mid asiga si gaara ule ma jiryo. Xorriyaday ku wada joogaan, ku wada imaanayaan, lagu wada hadlaa, laiskuna dhegaysanaa. Waxaa intaas dheer, walaalayaal, cadow aan leenahay hal waaye, Shabaab waaye, waana dilowhaa, waa dilowhaynaa annaga. Barnaamij dagaalkaas dalka dhan looga xoreynaayo ayaa dowladdu dejisay. Fayskiisii koobaadaa gabagaba soo marowhaa, fayskiisii labaadaa la gelaa. Fayska labaad Koonfur Galbeedaa ugu soo horeyso, geeska gees xuduudda xadka Itoobiya ka soo bilaaw, maxaan ku idhaha, badda Indian Oceanka ku geey, Koonfur Galbeed waaye, meel kaloo looga gudbi karo male. Ayadaa muxuu ahay aad gelayso markeeda, annagana waa garab taagannahay. Wax kasta oo dowladda ay karto, siyaasadda dowladda maanta waxay tahay dalkan in Shabaab laga xoreeyo oo dadkan Soomaaliya baabuurkii Baydhabo Xamar ka soo baxa asoo shiish dhaha inuu inta yimaado, Shabaab oona jidka u taagnayn. Koo haddaan Shabaab u diidna inuu jidka u taagnaado, mooryaan isbaaro dhigta baan ka ogolaanaynaa? Ma dhacayso ayadan, insha Allah, Ilaahay idankiisa. Waxaan rabnaa marka inaan qabanqaabadiyaa socoto, dadaal badanaa socdo, reer Koonfur Galbeedaa sameeyeen, ciidamaa la qaaday, meelo kala duwanaa la geeyey, kuwo kale hadda la aruuriyo, waa kuwa tababaro loo xirowhaa. Annaga wixii aan haynay aan soo wadnaa. Intii hore oo labada dowlad goboleed hadda oo webiga Shabeelle xagga ka xigta markaan gelaynay, maanta waa ka khibrad badannahay, waayo aragnimo iyo xeeladaha Shabaabun aad iyo aad u barannay ayaa maanta aan leenahay. Maalintaan bilaabayna dagaalkaas dhowr bilood ka hor, maanta waa ka ciidan badannahay, waa ka qalab badannahay, waa ka niyadsannahay oo maxaan ku irahdaa inaan ka adagnahay Shabaab.
Waa sax.
Waa soo dhadhaminay, waana soo taabanay. Marka intii ay nagu qaadatay hadda Ilaahay idankiis naguma qaadanayso, muxuu ahay, bilaha soo socda iyo isbuucyada soo socda haddii ala yidhaha. Waxaan rabnaa Shabaabaa xagga qarxiye iyo xaggay baabuur ku qarxiyeen iyo xaggaa qof isqarxiye gala iyo waxaas yaana idin guurin. Waxa waaye dagaalka Shabaab maanta oo ku jira sici dhinta caanihiisi waay, sac dhinta caanihiis gadaal ma ka soo badanayaan? Sici dhinta caanihiis waa dagaalka iyo xabadda iyo qaraxa maanta Shabaab ay wadaan. Waxaan rabaa inaan ku baaqo, anoo uga faa'iidaysanayo gogashaa nabadeed, inaan nabad ku baaqo dhallinyaradeenna Soomaaliyeed ee meeshaas tagtay, duruuf kasta ha ku tagaan, mid la khalday, mid dhaqaalo xumi u geysay, mid caro kaloo walaalkiis u caraysanaa inta carooday u galay, duruuf kasta ha tagto. Waxaan leenahay nin allaaliya ninkii ka soo noqdo cafi iyo saamax waaye, cafi iyo saamax waaye uga simamayna eh. Waa kaal dowladdu waa kaalmaynay siduu nolol fiican u heli lahay, xirfad u bara lahaa oo ku shaqaysto iyo meeshuu ka shaqaysan lahay intaba dowladda diyaaray ula tahay inay ku garab istaagto, ku kaalmayso.
Good.
Waana diyaar. Waxaan leenahay wiilasheenna ka soo laabta cadowga, ka soo laabta habowga, ka soo laabta meesha dhibka badanne iyo qaraxa iyo dhibka iyo muxuu bahdilka iyo tala aadan ku lahayn.
Sax.
Meeqa dhalinyaroo qurqurxoona meeshaan maanta taagan oo u fadhido ama fadhido oo u fadhido talada dadkan inay wax ku yeeshaan, ay ra'yigooda ku cabirtaan.
Sax.
Adigana maxaa duurka iyo geedaha hoostooda la jirtaa? Dadkaasaa u dili lahayd. Bal fikir aad caqligaaga aada ugu noqo. Wiilasheenna waxaan leenahay soo noqda, nabad ku soo noqda. Hooyo iyo aabbe iyo adeer iyo maxaan ku raha mas-uulkii shalay aad ka tagtay ayaa maantana ku rabo, u soo noqo. Dowladaad haysataa ku garab istaagayso, nolol fiican iyo mustaqbal fiican oo cibaado adduunye iyo mid aakhiraba leh kugu saacidayso ayaa diyaar ku ah. Meesha ka soo noqon leh waa ogtihiin.
Sax.
Hadda safarkii aan ayaantii aan gobollada ku tagay, Wisil anuu jooga, Xaradheere iyo Aadan Yabaal. Maanta alxamdulilah Xaradheere iyo Aadan Yabaal waa xor, Shabaab ma joogo. Meelo yaroo hawd oo gudaha ku jirtay kusoo hareen, ayadana waa laysu sii daba socdaa. Ma rabno inuu dhiig Soomaaliyeed sii daato, sii daato, laakiin markii aan weynay muxuu ah khiyaar kale iyo wax kale oo noo furan ayaan ku qasboonaanay. Dagaalkaas waa sii socdaa, waana soconayaa. Dhinaca kalena tanaan diyaar ula nahay. Ninkii tan diido oo waa idin maya, aniga waa idin dila, waana idin qarxina, waana idin waxaynaa taagane, waxaan leenahay yacan iska leenahay diyaa la yiraha. Waxaan rabaa waalidiinta iyo walaalaha reer Koonfur Galbeed, wiilashiinii waa taqaaniin, waa ka warqabtiin. Wiilasha farriina loo faro, ha la dhiirigeliyo, ha loo sheego inaanan dhib loogu yeerin, nololaa loogu yeeraa, isu soo qarxi loogu yeeri maa, orod dagaalkaan aada soo dhima soo dhaawacan loogu yeeri maa. Dagaalka Shabaab waa sidaas. Waa maqasheen xalay meel Xawaadley ilaahay weerareen, nin sarkaal oo aada u qiimo badan iyo muxuu ahay dhalinyaro ciidamadaha ku dhimatay, laakiin dee toodiyaa meesha ku ekeeday, meel sharaf laho muxuu ahay aakhiri adduun macnolana waa ku dhinteen, ayagoo u dhimanaayo dadka iyo diinta iyo dalka iyo dowladnimada in ay ilaaliyaan iyo daafacaan ay ku dhinteen. Wax ka fiican oo maanta lagu dhiman lahayna ma jiraan. Naxariistii janna Allah siiyaan leenahay. Annagana dhammaanteen sabir iimaan Allah naga siiyo.
Aamiin, aamiin.
Soomaaliya o dhan ayay ka dhinteen.
Amiin.
Marka waxaan rabaa maalmo badan oo kale Ilahay idankiisa magaalooyinkeenna Baydhaba waa xor, oo Waajid waa xor, oo Xudur waa xor, oo maxaan ku idhahdaa inta jirta inta badan degmooyinka waa xor, marka laga yimaado Tayeeglow iyo intee kale, Rabdhuure, dhulka degmo meelahaas. Marka maalmaan isugu tegi doona ayagoo xor ayo. Tayeeglow aniga magaalada oo igu horreysay oon deegaankan aan ka bartay ahayd 74-tii ololihii aan tegey. Marka deegaankaas meel baadiisa muxuu ahay Godlihii Gaalmadowle yaan joogay oo aan ololihii farbarashadii yaan u tegay. Deegaan aad iyo aad u macno badan, khayraad badan, barwaaqo ah, dadkiisu ay aad iyo aad martisoorka iyo soo dhaweynta iyo xushmada ay ugu fiican yihiin oo ahay. Cadowaa joogo, Ilaahay idankiis cadowgaas waa laga xoreynaa, waana laga xoroobaa dhammaan dhulka Soomaaliya oo dhan oo dhiman. Labadan dowlad goboleed, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, Ilaahay idankiis waa la xoreynaa xor ayagoo ah oo baabuur laysaga dhex socsocdo oo jidad laga dhisaayo oo waddooyin ka socdaan oo adduunyo ay ka annaga aniga ka oday ahaan waxaa mas-uul iga saaran tahay oo hadafkayguna uu yahay dalkan Shabaab la-aan inuu ahaado.
Barra.
Baydhabo, Baydhabaan daara dhaadheer ka taagaa malihi. Baydhabo daara dhaadheer dadkeeda iyo caalamka imaan doono, maal gashan doonaa, daara dhaadheer ka taagan doona haddii ala yidhaha. Laakiin duruuftii iyo jawigii daara dhaadheer lagu taagi lahay oo jidad waaweyn oo maxaanku yidhahdaay lagu socdo loo samayn lahay ayaan abuuraynaa Ilaahay idankiis, taasaanan ka shaqaynaynaa.
Insha Allah.
Mar kale waxaan rabaa walaalayaal, soo dhawaada, waa mahadsantihiin. Shirkeena gogashii Dib u heshiisiinta maanta aada joogtaan waxaan rabnaa in laga midho dhaliyo. Laga midho dhaliyo maaha weliba niyad samaan haddii lala yimaado waxaa looga midho dhali karaa muddo kooban. Haddii qof kastoo meeshaan fadhido oo taladan wax ku leh ay dhinaca fiican wax walba ka aragtay, tira sidaan waddadan waaye, waddada fiican aan marno, oo kii ka adkaysanayo la isugu tagay la yiraa maya, inta meesha aad noo wadid maahane, inta waaye meesha fiicneed loo yiraahdo. Waxaan rabaa dhallinyarada meeshaan joogto, dadka iyo mas-uuliyiinta iyo akhyaarta meesha joogto dhan, dhallinyarada meesha joogta iyo in badan oo kamid a ciidamada dowladda federaalka waay.
Shabaab waa lala dagaalamaa. Insha Allah. Shayaadiin al-shayaadiin leh la dhaho shabaab yaa la dhihi shayaadiin waa.
Ciidanka dowladda federaalka ah lagama aqbalaayo in ay ku dhex milmaan siyaasadda oo ay dadka dhibaateeyaan, ma dhacayso. Ilaa iyo maanta nin ciidanka laga saaray iyo nin xabsi maxkamad looga yeeray weli kuma jiro. Weli waxaan rabnaa iyaguna inaan u caqli celino, xeryahoodii ha ku noqdeen iyo meeshay ka tirsanaayeen inta waktigu wakti yahay. Askari dowladda u tirsan oo muxuu ahaay ka tirsan oo mishaar ka qaato oo raashin ka qaato oo maxaan ku rahaa rasaastii dowladda ay soo dhiibtay wata oo Shabaab in lagula diriro loogu talagalay, dadka inuu ku rido ma laga ogolaanayo. Sideedaba dadka in uu ku rido, haddii uu dowladan ka socdaa leeyahay iyo haddii uu sidayda kalean shacabaan ahay uu leeyahaba, qofka Soomaaliga ee karaamada leh qof loo ogol yahay inuu xabad ku rido ma jiro. Ninkii dambile ah oo dadka ayna ka ammaan heli karin, ka noolaa karin, oo maxaan ku rahda ama tuuganimaha ku jiro ama qaabdarro kale ha ku jiree, waa lala diriraa, la dhaafi maayo. Laakiin ama nin meel taaganoo aniga waxay ila tahay fikir aqab, ama mid meel taaganoo war wanaaggan hala wado, xumaanta hala joojiyo, rafaadka hala dhaafo, dadka ha loo turo dhahayo ay tahay in xabad lagu ridaa lama ogolaan karo. Wiilasha ciidamada qalabka sida ka tirsan saacadaad haysatiin aan leenahay. Maantaan la sugaayey meeshaan inaan soo istaago oo aan halkan ka sheego oo walaal iyo waalid dadkan meesha joogana, dadka ciidamada kala furfuraayo ee maxaan ku rahdaa sida qaabka daran u adeegsanayo ciidanka dowladda federaalka, awaamirta dowladda federaalka ay meeshaan ku joogaan. Dowladda Koonfur Galbeed ciidankeeday leedahay, amnigeeday leedahay, hay-adaheeday leedahay. Inta ciidanaa noo joogo oo la yidhaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Shabaabay u joogaan inay maalintay ku habboonaato deegaankaana ay ka difaacaan, maalintay ku habboonaato la dhaqaaqaana in dhinaca ka daadaan. Dowladda Koonfur Galbeed oo soo tabareysanaysay ciidan booliis oo federaal kuliyaha lagu kabay si ay maxaan ku rahdaay ay ula shaqeeyaan. Intaas ayada keligeedna maaha, dowladahan Hirshabeella sida ah, Galmudugaa sida ah, booliiska federaalka meelo badan uu joogaa. Intii dowlad goboleedku booliis ku filan oo ardhigeeda wax ay ka helayso, laakiin macnaheedu taas weli ma aha inay maxaan ku rahdaa dadka inay dilaan, inay haraasgareeyaan, inay qashqashaadaan, inay maxaan ku rahdaa waxayaan, marna ma aha. Annagu ma ogol, raalli kama ihin. Wixii dulqaada iyo waane iyo caqli celin iyo celcelis iyo waa meeshooda. Odayaasha akhyaarta waxaan rabnaa wiilashaas, wiilkii galabta ama cawadaba intuu hoydo xeradiisi u hoydo, wax dembi ah iyo wax dib u raaca oo loo raacanayo ma leh. Kii laakiin hooyo waayo, akhyaarta waxaan rabaa berri igaarkii hebel ayaa bal marle meeshaa lagu celiyo ayadoo la dhaha in las arkin. Ninkii iridda ka baxo waa ka baxay, mana kusoo noqonayo, leanna mid kalaa banaanka taagan oo booskiisa inuu galo diyaar ah oo walaalkiis ah oo kista yartaa oo dhaqaalaha u baahan.